Assalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan akhyaarta qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa ee barnaamijkan aan idinkugu hayo. Waxaana barnaamijka ku daawan doontaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo amar ku bixiyey in ciidanka Puntland ay bandow kore kusoo rogaan magaalada Garowe, kadib markii Puntland ay ka shakisay shirqool weyn oo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo saraakiil kale ay wadaan, kaasoo ah inay Garowe ka soo galaan dhinaca maamulka Waqooyi Bari iyo dhinaca Laascaanood. Xaaladdu waa cuslaatay. Ma waxaan markhaati u noqon doonaa haddana ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidankii Puntland oo dagaalamaya? Kadib waxaanu aragnay Baydhabo, oo waxaynu aragnay Dhuusamareeb, oo waxaynu aragnay Jowhar. Dhammaan waxaa jooga ciidamada xoogga dalka, ciidanka Gorgor iyo ciidanka Danab iyo ciidanka xoogga dalka oo dhan, cidi kama maqna. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa maamulka Puntland wuxuu amar ku bixiyey in la qabto nin kasta oo shabadda askarinimada calanka Soomaaliya inta ugu dhegan tahay ee aan inta ugu dheganayn. Ciidanka BMBF iyo ciidanka BSF iyo ciidamada Puntland waxay taagan yihiin: anagu ma naqaan askari dowladeed waxa la yidhaahdo. Sharciyay soo saareen reer Puntland. Waxay taagan yihiin: anagu waxaan keliya aqoonsannahay askarta ciidanka Puntland. Waa kasoo horjeedaan ciidan askari qaran sheeganayo dhan, waa kasoo horjeedaan. Ninkan aad aragtaan maanta waa musiibada ugu weyn ee Saciidani uu leeyahay. Ninkan waa musiibo la iisoo diray. Laakiin dadka taageersan dowladda federaalka iyo dowladnimadu waxay leeyihiin ninkan waa geesi, ciidanka 54aad ee xoogga dalka ayuuna rabaa inuu Garowe iyo Boosaaso iyo Puntland ka howlgeliyo. Jimcaale Jaamac Takar ninkan iyo taliya ku-xigeenkiisa ayaan daawadayaal xog cusub idinkaga hayaa barnaamijka. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan mucaaradkii Golaha Mustaqbalka ugu dambeyn waa soo saareen wixii ay rabeen. Maalmahan oo dhan waxaa la islaaniyo mucaaradka maxay rabaan. Warqadan aad aragtaan ayay iyaguna soo saareen mucaaradkii. Waxay leeyihiin waxaan rabnaa doorasho aan ahayn doorashada qofii codka ah ee uu wata Madaxweyne Xasan Sheikh ee ah shaadka aniga shaar aniga ila eegaan tolanayaa. Waxay sidoo kale leeyihiin doorasho waxaan rabnaa qofii coda, haddana waxaan rabnaa doorasho qofii codahoo laga dhex arkaayo qabiilkii 4.5. Waxay berida dhulka ugu dhifteen madaxweyneyaashii maamul goboleedyada oo rajo ka qabay inay iyagana saameyn ku yeeshaan doorashada. Yaa diiday inay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada galaangal ku yeeshaan? Iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka si toosa ugu eegi doonaa. Imika jawigu waa sidee, xaggee ayay wax marayaan ayaan sidoo kale eegaynaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa qorsheynaya dhaqdhaqaaq milatari kii ugu weynaa oo ay gudaha ugu gelayaan maamulka Puntland. Waxaa la sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ciidamo ka qoranayso Gaalkacyo dhinaca Puntland, isla markaana la sheegay ciidamadaas inay si toos ugu amar qaadanayaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Tallaabadan ayaana ah tallaabadii ugu weyneyd ee markaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u qaado dhinaca maamulka Puntland. Waa tallaabo dadka taageersan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladnimada ay leeyihiin mar hore ayaa loo baahnaa in ciidanka xoogga dalka meel kasta oo ka mid a dalka uu gaaro. Sidoo kale ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin ciidan cududoodii iyo awooddoodii aan caadi ahayn. Siciidani maanta halista ugu weyn ayuu ku dareemayaa ciidanka SNA ee deegaanadiisa laga howlgeliyey, waxayna ku salaysantaha leeyahay saddex qodob: inuu ka baqayo in afgembi lagu sameeyo Jimcaale Jaamac Takar iyo saraakiisha ciidankan hogaaminaya inay maamulkiisa afgembiyaan oo kow ka baqayaa maamulka Madaxweyne Siciidani. Sidoo kale waxaa meesha ku jiraa leeyahay khilaafka dowladda federaalka ah iyo maamulkaas wuxuu dhaliyey nacayb Puntland iyo dowladda u dhexeeya. Taasna waxaa leeyahay waxay keentay nacayb federaalka uu nacaya Siciidani inuusan Puntland gudaheeda ku arki karinba askari dowladeed. Iyo qodobka saddexaad oo ah in amarka Puntland waxaan ahayn uusan ka shaqaynayn Puntland oo dhan. Taasna waa waxa ay rabto dowladda federaalka ah inay meesha ka saarto. Marka runtii dhaqdhaqaaq xooggan ayaa imika socda, iyadoo wararka soo baxaya ay sheegayaan in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar Uu qorsheynayo inuu dhowaan gaaro magaalada Laascaanood. Jimcaale Jaamac Takar Muqdisho ayuu soo gaaray, waxuu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheikh, waxuu la kulmay sidoo kale Cali Xoosh, siyaasiyiinta madaxda ah ee kasoo jeeda Puntland ayuu Muqdisho kula kulmay. Toos ayuu hadda ugu dhaqaaqay dhinaca Puntland. Marka runtii waxaa leeyahay 28 sano kadib ciidan dowladeed ayaa lagu arki doonaa Puntland oo mushaar toosa ka qaata dowladda Soomaaliya, kana amar qaata dowladda federaalka ah. Tallaabadan waxaa leeyahay marka waa tallaabo aada u weyn. Ciidamada qeybta 54aad ee xoogga dalka waa ciidamo yacni awoodoodii hadda ay rabto dowladdu inay dib usoo celiso. Bal horta waxaynu kala ogaanaynaa ciidankan la leeyahay Jimcaale Jaamac Takar ayaa taliya looga dhigay ee 54aad, ma ciidan hadda la aas-aasay oo Siciidani maamulkiisa in lagu weeraro la rabaa, mise waa ciidan ka mid a ciidamada xoogga dalka oo horey u jiray laakiin aan shaqaynayn? Sidaynu wada ognahay, ciidankan qeybtan 54aad iyo qeybo kale oo ciidanka ka mid ah burburkii dalka ayaa saameyn ku yeeshay oo waa burbureen, saraakiishoodii iyo taliskoodii waa burburay. Deegaanadaasna marka waxay samaysteen maamul ciidamo maamul goboleed ah, ayagaa ku shaqaynaya muddadaas. Dowladdu marka hadda waxaa leeyahay waxay u aragtaa arrintan in ciidan cusub la sameeyo oo ciidankii la soo celiyo fursad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Marka ciidanka qeybta 54aad ee xoogga dalka ma ahan ciidan hadda la aas-aasay iyo ciidan hadda bilaab ah, waa ciidan weligiis horey u jiray. Haddaba ciidankan yaa hogaaminaya? Yay yihiin ragga ciidankan hogaaminaya? Labadaa nin ee aad aragtaan ee halkan idinkaga muuqda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay, wuxuuna u kala magacaabay taliye Cabdiyare iyo Jimcaale Jaamac Takar oo ah laba sarkaal oo khibrad hogaamineed oo dheer iyo aqoon iyo waayo aragnimo u leh ciidanka. Kow, taliye Jimcaale Jaamac Takar ayaa loo magacaabay taliyaha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybta 54aad, halka sidoo kale Cabdiyare Mursal Ereg uu yahay taliyaha howlgelinta ciidamada dowladda federaalka ah ee isla qeybta 54aad. Waana laba sarkaal oo laga yaqaano deegaanada Puntland, isla markaana ka mid ah saraakiisha marka Puntland laga hadlaayo aada loo yaqaano, ciidamada Puntland yacni howlgallo kala duwan kasoo sameeyey ah, oo markay timaado yacni in Puntland la difaaco laftirkooda kaalinay ku lahaayeen, oo dagaaladii Puntland ka dhacay ee ka dhan ahaa kooxaha argixisada ah kaalin weyn ayay runtii ku lahaayeen. Marka arrintaas waa arrin yacni dadku ku kala qaybsan yihiin. Dadka taageersan maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxay leeyihiin ciidamadan waxaa la rabaa in lagu qabsado Siciid Deni maamulkiisa, waxaa la rabaa in Puntland qalqal lagu geliyo, waxaa la rabaa ciidamadan ma ahan ciidan qaran ee ujeeddadu waxay tahay in qalqal lagu furo nabadda Puntland ka jirta. Dadka taageersan maamulka Madaxweyne Deni iyo maamulka madaxweynaha ayaa aaminsan arrintaas, halka dadka kale ee aaminsan awoodda ciidanka xoogga dalka in meel kastoo dalka ka mida la geeyey ay leeyihiin ciidanka 54aad waa ciidan hore u jiri jiray, awoodda ciidanka ayayna ka dhiman tahay. Haddii yacni Jowhar ciidanka xoogga dalka ay awood ku leeyihiin, oo ay Dhuusamareeb awood ku leeyihiin, oo ay Kismaayo dhinac ka joogaan, oo Baydhabo ay awood ku leeyihiin, maxaa u diidayay leeyihiin marka inay Garowe iyo Boosaaso awood ku yeeshaan? Marka Villa Soomaaliya waa gedgedisay arrintii, waa gedisay dhinacan qiimeynay ku samaysay. Waxaa soo baxda marka hadda in ninkan iyo ninkan kale, saraakiishan qiimaha leh, in ciidanka iyaga loo dhiibo. Sababtuna waxay tahay, kow, raggan waa rag kasoo jeeda Puntland. Haddii la yidhaahdo Boosaaso iyo Garowe waa raggii kasoo jeeday, oo maanta la dhihi maayo ninkan nimankaana la dhihi maayo, yani waa Soomaalidu xataa waxay samaysaa, yani nin markuu deegaan uusan ka dhalan uu taliyo ciidan looga dhigo, xoogaa waa la buuqaa mugta. Waxaa la yidhahda ninkan cid hebel waay, cid akis waay, cidaan nagala saaro ninkan, waana laynooya, waana dhibaataynooya. Hadda laakiin waxay noqonaya ninkan dadkiisii ayuu ku dhex jiraa. Marka runtii waa qodob muhiim ah. Haddaba adigu sidee kula tahay ciidamadan isleedahay qaybta 54aad Puntland waa ka shaqayn doonaan? Siciidan afarta dhinac magaaladu xirtay, wuxuu taagan yahay ciddii imaan karta male. Ciidankanna waxaa laleeyahay, iyagu waxay leeyihin waxaa naga go-an inaan Garowe cagta dhigno, ciidankii 54aad saldhigoodii inaan cagta dhigno naga go-an ay leeyihiin, oo Boosaaso tagno, Garowe tagno, Qardho tagno, meel kasta tagno. Arrintu marka aaday u culus tahay. Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Qodobkaas waa ka gudbaynaa. Marka waxaan u gudbaynaa Mucaaradkii ayaantaanoo dhan qaylinayay ee qayladhaanta waday waxaa la yidhi, "Niw idinka see wax wadayn, maxaa rabtaan?" Horta Madaxweyne Sheekh Shariif iyo mucaaradkiisa horta waa ka guuleysteen Madaxweyne Xasan Sheekh, sina Madaxweyne Xasan Sheekha u guuleystay. Awoodo isku siman guulaha marka waa la kala wataa, hal iyo hal waaye. Maxay haddaba maanta sheegeen mucaaradku? Qodob runtii culayskiisa leh oo Xasan Sheekh inuu ka gudbo ay adag tahay. Mucaaradku waxay taagan yihiin doorashada qofkii codka ah waa ogolna. Warka horta muhiimadiisaan rabaa inaan idiin sheego. Doorashada qofkii codka ah waa ogolna. Madaxweyne Xasan Sheekh golihii deegaanka uu qabsaday xalaal ha u noqoto, xataa tii Aadan Madoobe ee dhacday xalaal ha u noqoto, laakiin waxaan rabnaa doorashada dalka ka dhacaysa ee madaxweynaha, midda kursiga Villa Soomaaliya, ilaa ninka Villa Soomaaliya joogaa horta dalka oo dhan jiheeye mugta, awoodda isagaa haysta. Waxay taagan yihiin marka Villa Soomaaliya kursigeeda waxaan rabnaa inuu noqdo meel aynu iska wada arki karno. Waxay leeyihiin qabiiladii Soomaaliyeed lagu xaqira doorashadan qofkii codka ah. Soomaaliya nidaam cadaalad ah oo aan ahayn 4.5 kama shaqayn karay leeyihiin haddadan la joogo, wixii kale waa u wada joognaa. Haddaba xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa goordhow bayaan soo saaray, waxayna sheegeen inay ansixiyeen hanaan doorasho oo toos ah oo dalka looga samata bixinayo marxaladda kala guurka siyaasadeed ee xilligan aadka u adag lagu jiro. Go-aanka Golaha Mustaqbalka waxay ku sheegeen in uu ka yimid tanaasul ay sameeyeen iyaga oo u turaya shacabka si looga heshiiyo khilaafka xooggan ee taagan. Go-aanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa saldhig u ah, ayay yidhahdeen, tanaasul siyaasadeed iyo u turidda shacabka Soomaaliyeed ee hamuunta u qaba in si deg deg ah loo helo heshiisyo laga gaarayo khilaafaadka doorashooyinka. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale bayaankooda ku sheegay in hanaanka cusub uu si waafaqsan, yacni uu waafaqayo xaqa muwaadiniinta u leeyihiin inay si xor ah oo toos ah u doortaan wakiiladooda, iyada oo la ilaalinayo habka ama haybsiga matalaadda beelaha 4.5 noocliyay leeyihiin. Marka warqadda Golaha Mustaqbalka waxay u qoran tahay sida tan: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan saamileyda siyaasadda dalka uu ku wargelinayaa in golaha ansixiyey hanaan doorasho toos ah oo xilligan kala guurka ah si dalka looga saaro cakirnaanta siyaasadeed loona helo doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, isla markaana leh sharciyad iyo kalsooni siyaasadeed. Go-aankan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa saldhig u ah, ayaa layidhi, tanaasul siyaasadeed iyo uturidda shacabka Soomaaliyeed ee hamuunta u qaba, ayaa layidhi, in si deg dega looga heshiiyo khilaafaadka doorashooyinka. Sidoo kale hanaanka cusub waxa uu iswaafajinayaa, ayaa layidhi, xaqa muwaadiniinta siyaasadeed u leeyihiin inay si xor ah oo toos ah u doortaan wakiiladooda, iyada oo la ilaalinayo haybsiga matalaadda beelaha ee 4.5. Golaha wuxuu adkeynayaa in si joogto ah doorashooyinku hal dhinac si in la joojiyo doorashooyinka halka dhinac ah ee natiijadooda horay loo sii ogyahay ama loo sii asteeyey ee uu wado madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, si loo ilaaliyo wadaniyad wadahadalka hanaanka doorashooyinka tooska ah, taas oo xaqiijin karta, ayaa la yidhi, in codka shacabka Soomaaliyeed uu noqdo saldhigga sharciyadda siyaasadeed. Ugu dambeyn, goluhu waxa uu soo bandhigi doonaa, ayaa la yidhi, faahfaahinta mabaadi'da hagaya iyo habraacyada fulinta hanaankan marka si rasmi ah loo fariisto, ayaa la yidhi, miiska wadahadalka siyaasadeed ee lagu xalinayo khilaafka doorashooyinka iyo sidoo kale maareynta marxaladda kala guurka siyaasadeed ee dalka. Waxaa muuqata marka inay aag waaga la isugu jiro. Madaxweyne Xasan Sheikh aaguu ku jiraa, wuxuu rabaa xoogaa warqadaha mucaaradka wax kasoo fakaday oo xoogaa mawduucyo wax laga dhihi karo. Mucaaradku iyaguna sidaasay aag ugu jiraan. Marka hadda waxaa muuqata inay xoogaa arrintu isu soo dhawaasho yeelatay. Daawadayaasha qiimaha badanow.
Barnaamijkeennii intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Saaxiibayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aynu daawadayaasheena halkan kula wadaagno. Inta aynu barnaamijka mid lamida ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.